بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waa kitaabka nagiga qayimka ahaa ee uu qoray Alqaadi Abu Shujaac Axmed ibn Xusein ibnu Axmed Alasfahani raximah llahu raxmata waasica wa fi miisaani xasanaati Allah yeelo, yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri, ilaah isaga iyo culimadii ka horreysay iyo kuwii la waqtiga ahay, kuwa maanta jooga, fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Annagana Ilaahay kuwa hanugu daro kuwii fahmo diinta Islaamka ee ku dhaqmo oo ku camalfalo, ummadana gaarsiiyo, naftoodana ugu dhaqmo awalan marka hore. Ilaahay hanugu daro, Ilahay hanaga mid yeelo. Cashirka naga caawo waa cashirkii Abu Shujaaca, waa cashirkii 16aad weeye, amaa 16aad amaa 16aad amaa darsigii ama cashirkii ee 16aad. Waxaa dhexda uga jiray oo aan dhexda ku istaajinay kitaabu alfaraa'id walwasaaya. Faraa'idkii waxbaanu ka soo qaadanay, qadarkii almaqduur oo dadka ahlu faradka iyo casaabada intaba loogu talagalay, waxay tiradooda waxay wax ku qaadanayeen dhammaanba waanu soo qaadanay iyo waxay kale yihiin. Qayb baa nooga dhiman iyo dardaaramkii iyo faradkii oo qaar nooga dhiman. Wa tasqutu way dhacaysaa, way dhacahayaan. Wa tasqutu way dhacahayaan aljaddaatu ayeyaalkii way dhacahayaan bilummi, bisababi lummi, biwujuudi lummi, hooyo joogitaankeeda. Meedkan dhintay hooyadii waa nool oo joogto, ayeeya ma soo haweysanaysa, ayeeyooyin ma soo haweysanayaan. Meedkan dhintay dhaxalkiisa ma u soo safanayaan, waxuma soo raadsanayaan. Waxaa xirmaan ku riday oo qadinhayo, ishortaagahayo meedka hooyadiis, dhawaashadaa ee uga dhowdahay, ayadaa uga dhow, ayadaa 9 bilood caloosha ku siday, ayadaa naaska siisay, ayadaa mantagiisii iyo xaarkiisii iyo maanta najaasadiisii iyo wixigiisa oo dhan u dulqaadanaysa, u samraysay, aan qashisanaynin, aan dhibsanaynin. Sidaa daraaddeed Ilaahayna rasuulkuna inuu leeyahay: aljannatu taxta aqdaami ummahaatikum, jannadu hooyooyinkiin ama hooyadiin labadeeda lugood hoosteeda ka raadiye, labadeeda lugood gondaheeda hoosteeda, gomadeeda, yacni intay labadooda lugood, hooyada labadeeda lugood intay isu jiraan ayay jannada, haddaad baari u fashaan ayay jannadu idiin jirtaa. Sidaa daraaddeed uu Ilaahay 75% uu u siiyey hooyada xaqeeda uga dhiga, aabbahana 25%. Aljadaatu ayeeyaalkii way dhacahayaan, dhaxalkii way ka dhacahayaan oo waayahayaan bilummi, biwujuudi lummi, hooyada joogitaankeeda sababteeda. Waljadaatu ayeeyaalkiina way dhacahayaan, way qadahayaan bilabi, biwujuudi alab, aabbihi hadduu joogo, awow aabbo, owalba awow hooyo ma soo haweysanaynin, awow aabba meesha ma imaanaya, maadaama weelka meedka aabbihii uu nool yahay oo taagan yahay, aabbihii uu joogo. Awowgii waxaa hor joogsanayo oo dhaxalkii u diidahayo aabbihii, meedka aabbihiisaa u diidahaya, isagaa xijaabaya. Xijaabyaalkanna waa xijbu xirmaan wey.
Waa qadin bataatan o bini guduudan ma la siinayo in ixsaan loogu falo mooyaane. Wayasqutu waladu lum, waladu umkiina uu dhacayaa, ina hooye habari keentay, ina hooye dhaxalkii uu ka qadaya maca arbacati, maca wujuudi arbaca, afar joogitaankooda. Afar nin hadday joogaan, afar qof hadday joogaan, ina hooyo habari keentay meesha uu ka baxaya. Maca alwalad, meedka dhintay ilmo uu dhalaa joogo, walad uu dhalay, wiil iyo gabar wuxuu doona ha ahaado. Walad waxaa laga wadaa uu cunug, ilmo cunug, wiil iyo gabar way soo galaya. Wuu dhachaya. Way jiraa qaar oo walad wiilka ka dhiga, laakiin owlaad haddii laga oo la jamciyo owlaad badan, haddii walad laga dhigo wiil iyo gabar way soo galahayaan. Qaar wiilasha ku khaas yeela way jiraan, laakiinse wiilal iyo gabdho way soo galayaan. Hadduuba joogo meedka dhintay ilmo uu dhalay oo waladu sulbi ah, ina hooya meesha ma imaanaya. Wa waladul um, meedka dhintay waxaa joogo wiil ama wiil iyo gabar wuxuu doona ha ahaade uu awow u yahay oo wiilkiisu dhalay. Waladul ibn, wiilka ilmihiisa owlaadiisa ayaa joogo. Habari keenta ina hooyo meesha ma soo galay, walaalka ina hooyo ah. Wal ab, ka saddexaad waxa weeye oo ka saddexaad oo walad umka ridihayo, ishortaagahayo, u diidaya dhaxalka, ka reebahayo, waa aabbihii. Meedka dhintay aabbihii baa nool oo taagan, ina hooyo meesha ma imaanhaya. Kan afraad oo waladu umka ridhaya aljaddu waljaddu, waa awow aabe, awow aabe. Meedka dhintay ilmo uu dhalay ma joogo oo walad sulbi, wiilkiisa caruur uu dhalee, walad uu dhalayna ma jiro, aabbihina ma jiro. Awowgii aabbaa joogo, kii aabbihii dhalay, meedka awowgii baa jooga. Saddexdii ka horreysay qofna kama joogo. Waladu um meesha ina hooyo meesha isma soo taagay. Afartaa iyaa ridaya waladu umki, kii hooyadu keentay oo meedka dhintay isku hooyada ahaayeen. Afartaa qof baa ridayso oo dhaxalkii ka qadinaysa xujb xirmaan. Wayasqutu alakhu, walaalkii uu dhacaya, dhaxalkii uu ka dhacaya, ka qadahaya, walaalkaasoo lilabi waalum, meedka isku hooye isku aabbay ahaayeen. Maca halaathati, saddex hadday joogaan, saddex qof hadday joogaan, walaalkii oo meedka isku hooye isku aabbay ahaayeen dhaxalkii uu ka qadhaya. Alibnu, wiilkii baa ridahaya, adeerkii oo aabbihii isku hooye isku aabba ahaayeen. Meedka dhintay wiil uu dhalay ayaa joogo, walaalkii meedka walaalkii isku hooye isku aabba ah ay yihiin dhaxal ma soo haweysanay. Wa ibnu libni, ka labaad oo ridhayo waa wiilka wiilkiisa. Meedka dhintay wiil uu awow u yahay ayaa joogo, walaalkii isku hooye isku aabba yihiin ma soo haweysanay. Ka saddexaad oo ridhayo walaalka isku aabbaha isku hooyo ahaayeen meedka waxaa ridhaya oo saddexaad wal abu, aabbihii. Meedka dhintay aabbihii baa nool oo joogo, walaalka isku hooyo isku aabba yihiin dhaxal ma soo raadsanay, meedkaa dhaxal u soo raadsamay. Wayasqutu, waa dhacaya, waladul ab, aabbaha waladkiisu wuu dhacaya. Meedka walaalkoo isku aabba yihiin ayaa jooga, isku aabba keli ay yihiin, aabbaha ay wadaagaan, wuu dhacayaa. Bi haaulaa'i halaathati, Saddexdan hadda aan soo sheegnay yaa ridahaya, oo saddexda maxay yihiin? Meedka dhintay wiilkiisaa jooga kow, wiilkiisa dii la waayo wiilkiisa wiil uu dhalay waa laba, aabbihi meedka aabbihiis. Saddexdaasa iyaa walaal oo isku aabba yihiin ayaa ridahaya. Walaalka isku aabba yihiin saddexdaasaa dhaxalkii ka hor joogsanaya. Ha wayasqutu waa dhacaya waladul abi bi haaulaai halaathati, saddexdan aan soo sheegno aan soo tirinay ayuu ku dhacaya oo dhaxalkii kaga haraya. Waxaa afraad oo haddana ridihaya walaalka isku aabba ahaaye meedka ishorjoog ishortaagahaya. Wa bil akhi walaalkiina uu ku dhahaya oo lilabi waalum. Ka afraad oo ridahayo saddexdaa mooyaane, kan afraad ee ridahaya waladkan waladu abka oo meedka isku aabba keli ay yihiin, meedka dhintay nin walaalkoo isku hooyo isku aabba ay yihiin ayaa yaa nool oo joogo. Meedka dhintay wiilkiisu ma joogo, wiilkiisa wiil uu dhalay ma joogo, aabbihi ma joogo. Waxaa jooga walaal, laba walaaliya, mid ay isku aabbihi isku hooyo yihiin iyo mid ay isku aabba keli yihiin, aabbahay ay wadaagaan. Kii aabbahay ay wadaageen dhaxal u soo raadsan mahay meedkan dhintay. Maxaa yeelay mid ka xigoo isku hooyo isku aabba ay yihiin baa joogo. Marka bahbah ma dhaxashada ee Soomaalidu ay tiraa oo kale wey, bahbah ma dhaxasho. Maadaama meedka dhintay wiilay isku hooyo isku aabba ay yihiin uu joogo, kaa isku aabba ahaayeen agagaarka laguma arki karo, ma soo marayo, isma soo taagayo. Ka afraad oo ridahayo waladu abka waa walaalkii meedka isku hooyo isku aabba ahaayeen baa ridahayo oo dhaxalkii ka reebayo. Wa arbacatun afar yucasabuuna waa casabeynayaan, dhaxalkii bay ku soo darhayaan oo la wadaagahayaan oo soo gelinayaan, soo kaxeynayaan, ku soo darhayaan, la sheergareynayaan akhawaatun walaalahood oo gabdha ah, walaalahoodii gabdhaha ah. Alibnu wiil wa ibnu libni, meed baa dhintay, wuxuu ka tegay wiilal iyo gabdha uu dhalay, way wada dhexlayaan lidakari mithlu xadil unsayeyni. Ama marka wixii faralka ahaa ee qaataan, wixii soo haray oo ziyaadada ah isku sibaa u kala qaybsanayaan. Weli aduu lidakari mithlu xadil unsayeyni ma qaadatay? Haa. Gabar yahay laba maaragtay ma qaadatay? Wiilka wuxuu qaatay haafkiisa ma qaadatay? Haa. Marka wixii faralka ahaa aad qaadateen, wax ziyaado oo dheeri waa soo haray sooma? Haa. Wixii dheeriga oo soo haray lidakari mithlu xadil unsayeyni looma qaybsanaye, si siman ayaa u qaybsanayaan gabdhiya wiilashii. Marka si siman ayay u qaybsanayaan wixii ziyaadada oo soo haray, way wada casabeynayaan, way wada qadanayaan wey. Wa arbacatu afar yucasibuuna way casabeynayaan akhawaatu afar nin, afar niman yucasibuuna way la dhaxlayaan, way la qaybsanayaan, way soo jiidayaan, way ku soo darayaan qaybta akhawaatu walaalahood oo gabdha ah. Kaale xoolaha waxaan haray aan kala goosanay ley, aan wada qaybsanay si siman. Alibnu wiil, meedka dhintay waxaa joogo wiil uu dhalay iyo gabar walaash ama gabdho walaaliye ee gabdhi iyo wiilal ama hal wiil iyo gabar ayuu ka tegay. Qofkasta faralkiisa markuu qaato wixii soo haray waa qaybsanayaan, nus iyo nus ay u kala qaadanayaan wixii ziyaadada soo haray. Wa ibnu libni, wiil iyo wiilal iyo gabdho uu dhalay ama wiil iyo gabar uu dhalay kama tegine meedku wuxuu ka tegey wiilal iyo gabdho uu awoog u yahay oo wiilashiisu ay dhaleen ama wiilkiisu uu dhalay oo awoog u yahay baa joogo. Qofkasta wixiisa markuu qaato faralkii, wixii soo haray way wada casabeynayaan, way qaybsanayaan. Waa gabdhii iyo wiilashuu awoog u ahaa meedku. Waalakhu min alabi waalum, ka saddexaad waa walaalkii Oo meedka isku aabbihi isku hooye ee ahaayeen meedka dhintay, wiilashii iyo gabdhihii walaalii ahaa oo isku hooye isku aabbada ay ahaayeen, qof kasta wixiisii lidakari mithlu unsayayni markuu u qaato, wixii soo haray way wada casabeynayaan, way qaybsanayaan, haaf iyo haaf bay u kala qaadeen wiilashii gabdhuhu, ma kala badsanayaan, way isla ekeysanayaan. Kan afraad, waalakhu min alabi, wuxuu ka tegey walaalkii oo isku aabba ay yihiin iyo gabdhahay isku aabba yihiin, isku sibay u dhaxlay ayaguna wixii faralka ahaa. Markuu qofkasta wixiisii uu qaatay, wixii dheeri oo ziyaado oo soo haray isku sibay u dhexlahayaan ee iya u qaybsanayaan. Afartaa walaalahood oo gabdhaha ka meel cilaa uga tagi mahayaan. Wixii ziyaadada ahaa wiilashii keli lama keli noqonayaan, lama gooni noqonayaan, gabdhihii walaalahood ahaad bay la qaybsanayaan. Wixii ziyaadada ahaa ee dheeriga ahaa gabdhihii walaalahood ahaad bay la qaybsanayaan. Wa arbacatun yucasabuuna maca alkhayr weeyaan. Wa arbacatun afar yarisuuna way dhexlahayaan, afar qof, afar nin ama afar wiil ama afar rag ah way dhaxlaan wixii ziyaadada ahaa duuna akhawaatihim, walaalahood oo gabdho ah lama wadaagayaan, qaybta kuma soo darayaan, ma la dhexlahayaan. Wahum kuwaas alacmaamu adeeradii weeyaan. Adeeradii meed baa dhintay, wax la dhashay iyo wax dhalay iyo wuxuu dhalay waxay sii dhaleen ma joogaan. Waxaa jooga adeeradii oo aabbihii la dhashay oo la hooyo iyo la aabba ama la aabba ama la hooya, saddexdii adeer adeeraday u qaybsanayeen. Alacmaamu adeeradii wey. Meedaa dhintay, adeeradii wuu ka tegay, adeeradii oo aabbihii la dhashay ama isku hooyo isku aabba ahaade ama isku aabba keli ahaade ama isku hooyo keli ahaade, adeeradii baa dhaxlaya. Edooyinkii dhaxalkii uma imaanayaan. Edooyinkii oo aabbihii la dhashay dhaxal ma soo raadsanayaan. Waxa uu dhaxlaya meydkaas adeeradii. Adeeradii ma odhan hayaan war walaalayaal kaalee gabdhow, wiilkaan annaguna aan adeerka u nahay, idinkuna aad eedooyinka u tihiin, aan dhaxalkiisii aan qaybsanna oo aan dhaxal le kaalee ma odhanayaan. Walaalahood way ka soo tegayaan oo meyd kale eedow ah, eedooyin u ah, way ka soo tegahayaan. Odayaashii nimankii raggii unbaa adeeradii unbaa qaybsanaya meydkaa dhinta wuxuu ka tegay. Eedooyinkii ma imaanayaan, dhaxal ma soo raadsanayaan, dhaxalkiisa ma soo raadsanayaan. Wa banul acmaam, ilma adeeradii, nin baa dhintay, waalid iyo wax uu dhalay iyo wuxuu dhalay waxay sii dhaleen iyo walaalo la aabba ah iyo walaalo la hooye ah iyo walaalo la aabba iyo la hooye ah iyo walaalo la aabba ah midna kama tegin, iyo wuxuu awogu yahay midna kama tegin, iyo adeero midna kama tegin. Wuxuu ka tegey ilma adeero, ilma adeeradii, ilma adeeradii ragga ah unbaa dhexlaya. Marka ilma adeeradii oo wiilashii ah unbaa dhexlaya. Gabdhihii ilma adeeradii ahaa ee ilma adeerka ahaayeen oo adeerka uu dhalay dhaxalkiisa ma imaanayaan. Eedooyinkii ka horreeyaaba waaye, gabdhihii intee joogaan? Gabdhihii ilma adeeradii ahaa meydkaa dhaxal uma soo raadsanayaan, laakiin wiilashii ay ilma adeerada ahaayeen yaa dhexlahay. Waa qaybtii labaad. Wa banul akh, walaalka wiilashiisuna kaligood bay dhexlahayaan. Ama walaalkii kula hooyada iyo kula aabbaha ahaado, ama walaalkii kula aabbaha ah keli ha ahaado, walaalkaa hadduu ku dhexlahayo maxaa le wa banul akhi baa leenahay, walaalka wiilashiis hadday ku dhexlahayaan, walaalka banul akhi, walaalka wiilashiisa oo aad adeer u tahay, Hadday ku dhexlahayaan gabdhii aad adeer ku ahayd, dhaxalkaaga ma soo raadsanayaan, kama soo qaybgalhayaan, ma soo haweysanayaan. Wa banul akhi, walaalka ama isku hooyo isku aabba aad ahaataan ama isku aabba aad ahaataan ama isku hooyo aad ahaataane, wiilashiisi, walaalkaa wiilashiisa oo aad adeer u tahay, gabdhihii la dhashay oo ayagana aad adeer ku ahayd, dhaxalkaaga ma soo aadahayaan, ma soo haweysanayaan. Waa qaybtii saddexaad. Wa casabaatu lmawla almuctiq, sayidkii wax xoreeyey, sayidkii wax xoreeyey gabdhihii la dhashay ayaguna meedkan haddii wax dhaxla la waayo oo sayidkiisu uu dhexlahayo oo laleeyahay meedkan carruur muu ka tegay, walaalihiis may joogaan, aabbihii muu joogaa? Maya. Carruur uu dhalay? Maya. Carruuray carruurtiisii dhaleen? Maya. Yaa joogo? Adeeradii maa joogo? Ilma adeeradii? Maya. Yaa joogo? Addoonnimo ma soo maray? Haa. Yaa xoreeyey? Hebel. Hebelkaa xoreeyey unbaa dhaxlay, sayidkaa unbaa dhaxlay. Sayidkaa walaalihi, gabdhihii walaalihii ahaa kaalee ila dhaxlama odhanay. Amaa ninkii xoreeyey walaalihii, kii xoreeyey maa walaalihii baa joogo. Gabdhihii la dhashay addoonka mawlanimada lagu dhexlahayo oo sayidkuu dhexlahayo ama sayidku dadkuu dhalay ama dadkii la dhashay ay dhexlahayaan, wax gabdhaha kalama soo qaybgalahayaan, lama dhexlahayaan. Wa casabaatu lmawla, sayidka casabadiisii, qaraabadiisii ayaguna almuctiq ee wax xoreeye dhaxal ma soo aadahayaan gabdhahay. Sayidkii iyo wixii uu sayidka ka soo jeeday ama walaaliha ahaade ama ilma adeerada ahaade ama adeerada ahaade oo rag ah unbaa muctiqaan la xoreeyey dhaxlay. Wax gabdha ah ma la dhaxlay oo ma odhanayaa war aabbeen baa wada xoreeyey e addoonkani aad dhexlayside waan kula dhexlaynaa gabdhihii ma odhanayaan. Wiilashunbaa unbaa yaa dhexla, yaa wiilashunbaa dhexlaya, gabdhuhu ma dhexlayaan. Faraa'idka halkaasuu ku dhammaaday. Faslun, kan waa dardaaramkii. Watajuusu wasiyatu, dardaaramkii uu bannaayay, wasiyadii way bannaantay in la dardaarmo asagoo qofku nool oo aan xanuunsaneen, aan jiraneen, balaayo aan qabin inuu dardaarmo way bannaan. Watajuusu way bannaantay alwasiyatu dardaaramku bimacluumi wax la yaqaan la dardaarmo. Beertaydii heblaayo ahayd, gurigeydii halkaa ku oola, xoolahayga, dukaankayga, guryahaas qofkaasaan u dardaarmay, waxaa ha lagu bixiyo, waxaa ha lagu qabto, hebel ha la siiyo, heblaayo ha la siiyo, way bannaan in loo dardaarmo markuu qofku fayooya, caafimaad qaba, nabad qabo. Watajuusu wasiyatu, wasiyadii way bannaan tahay, way bannaan tahay bilmacluumi wax la yaqaan la dardaarmo. Amaa xoolahay saddex meelood meel waxaasaa u dardaarmay, thuluth amaa rubac, waa wax la yaqaan. Waalmajhuuli, wax jaahil laga yahay oo aan la garanaynin na waa la dardaarmi karaa, way bannaan in la dardaarmo wax majhuul laga yahay. Wuxuuna maryahaygaan dardaarmay, dee maryahaagu way badan yihiine, meeqa maryood? Ama guryahaygaan maaragtay wax ka dardaarmay qayb ka mid a. Dee guryo badan baa leedahay, 4 iyo 5 iyo 6 guri baa leedahay, meeqaa dardaarmay? Caddee baa la leeyahay. Hal guri miyaa, laba guri miyaa, saddex guri miyaa, meeqa wey? Maryo badan baa leedahay, dharkayga waa dardaarmaa tira, maryahayga, dharkayga dharka oo dhan miyaad ka wadaa mise qayb ka mid ah? Kala caddee baa la leeyahay. Maradaygaa dardaarmay, dharkaygaa dardaarmay, suurtagal ma aha. Fasli oo kale dhig oo bayaami baa la leeyahay, caddee. Walmajhuuli, wax majhuul laga yahay oo jaahil laga yahay dardaaramkooduna uu bannaan yahay.
Waalmawjuud, waxa joogana dardaarankiisu uu maaragtay dardaarankiisu waa bannaanya. Waalmacduumi, waxaan gacanta lagu haynin oo la la'yahay oo gacantaada ku jirin, kaana dardaarankiisu uu bannaanya. Waalmawjuudi uu dardaarmay, waxa jooga oo geedkan himaarta ah ee naqiisha ah timirta saaran ayaa dardaarmay, waqafka dhigay, masaakiinta ha la siiyo, islaabaha garoobada ha la siiyo, dadka fuqurada ha la siiyo, masaakiinta ha la siiyo, dadka musaafiriinta ha la siiyo, mujaahidiinta ha la siiyo. Waa wax macluum mawjuud oo la arkayo. Waalmacduumi, wax aan la haynin oo gacanta aan ku jirin, oo wuxuu yidhi geedashan timirta ay bixin doonaan, naqiishan ama cinabkan ama beertan badarka ka soo go'i doono ayaa dardaarmay. Dee waa wax macduum, inuu soo goy in kale lama ogo, inuu hallaabayo in kale lama ogo, wax gacanta lagu haya ma oo gacanta ku jira maaha. Waa bannaayay wax macduum oo aan la haynin dardaarankiisa. Amaa faraskaygii maqnaa oo lumay ee baadida ku maqnaa, ama lacagtii deenta iiga maqnayd ayaa dardaarmay. Wax gacanta ku jira ma waa wax macduum oo la la'yahay aan la haynin, waa bannaan tahay, markii la helo baa uu la bixinaya. Waalmacduumi, wax aan la haynin oo gacanta aan ku jirin dardaarankiisuna uu bannaanyay. Wahiya, waxa la dardaarmaya waa qadarkii oo sharcigu ogol yahay, min athuluthi, thuluth baa la dardaarmaya iyo wax ka yar, thuluth ayaa dardaarmaya. Waxaana daliil u ah thuluth ka badan lama ogolo, in laga yareeyo waa la ogolyahay, laakiin in laga badiyo lama ogolo wax la dardaarmayo, digana xaasinimay noqonaysaa. Can Sacd bn Abi Waqaas qaala wuxuu ihi: caadani nabiyu, nabigaa isoo booqday sal allahu alayh wasalam, anoo xanuunsan oo Maka ku xanuunsan oo soo cumraysta amaa soo xaji. Faqultu waxaa yaa rasuula Allahi, uusii waa dardaarmayaa, bimaali kulli, xoolahay hantiday oo dhan waa dardaarmayaa, waa sadaqaysanaya ayaan idhi. Qaala rasuulku wuxuu ihi: laa, maya, hantidaada oo dhan ha dardaarmin, maya, ma dardaarmaysid, ma wada sadaqaysanaysid, maya. Qaala Sacad wuxuu ihi, faqultu waxaan idhi, qultu waxaan idhi: fashadru, waayo nus aad sadaqaysta, haaf, nus. Qaala nabigu wuxuu ihi: laa, nusna ma sadaqaysanayso. Qultu waxaan idhi: athuluth, saddex meelood meel aad sadaqaysto. Faqaala nabigu wuxuu ihi: fathuluthu idan, haa, thuluth sadaqayso, saddex meelood meel. Wathuluthu kathiiru, weliba thuluthku wuu sii baday, inaad ka yaraysaa fiican Sacadow, thuluthku waa baday. Innaka adigu an tadaca, inaad ka tagtid, warasataka, dadka ku dhexlahaya, aqniyaa, ayaga oo maalqabeen oo hodan oo riij ah, yaa khayrun kaaga khayr badan min an tadacahum, inaad ka tagtid, caalatan, ayaga oo fuqura oo faramaran oo sabool, yatakafafuuna annaas, dadka sacabaha u hoorsanaya, u dhiganaya gacmaha, fii aydiihim, gacmahooda dadka u hoorsanaya oo magan alleysanaya, hanala caawiya, agoomaan nahay intay dhihi lahaayeen oo tuugsan lahaayeen, ayagoo isku filan oo xoola ku filan haysto, ee maxaa ku idhaayay ee uga dhimo oo daqan u baahneen. Ha wa inaka adigu mahmaa anfaqta, mar alla markaad bixisid, min nafaqatin, nafaqo, fa inahaa ayadu sadaqatu, sadaqa ay kuu noqonaysaa. Wax alla waxaad bixisay, goor alla goortaad wax bixisay, waxaad bixisay sadaquu kuu noqonayaa. Xataa luqmatu, afgashi Allaha ka dhigo, afku ridasho, hal mar afgashi, allatii afgashigaasoo tarfacuhaa aad u gelinaysid ama aad siinaysid, aad u soo shaqaysid, ilaa fii imra'atika, ama qaado beriis oo aad dartay oo haweenaydaada aad afka u gelisay ama ee afka gashatay, Allaha ka yeela e sadaqa haddaad ula niyood Oo kasab xalaal ana uu yahay, sadaquu kuu noqonayaa. Wacasaa waxaa mudan oo xaqiiqa ah, wacasa Allahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yarfacaka, xanuunkan inuu kaa kor yeelo oo aad ka kacdid jiradan oo aad u dhimanin ayuu Ilaahay mudan yahay. Oo fa yantafica kugu intifaacaan bika adiga naasun dad, wayaduru bika ay kugu dhibaatoodaan, ay kugu rafaadaan bika adiga aakharuuna dad muslimiin ah, dadna aad anfacdi, hoo iyo hiil aad ku anfacdi oo aad kaalmaysid oo aad wax u tartid oo ay kugu manaaficaadaan, u faa'iidaysid, dadna ay kugu dhibboodaan oo gaaloo allaasid oo dhibaato aad gaarsiisid, dadna aad dhib u geysatid, dadna aad u faa'iidaysid yaa dhici karta oo aad sii noodaatid oo jirada aad u dhimanin aad u dardaarmaysid. Walam yakun lahu uma sugnaani yowmaidin maalintaa Sacad ilaa ibnatu, hal gabar uu haysta, wax dad owlaad. Maalintaa iyadoo uu xanuunsanaa oo le xoolaha waa wada sadaqaysanaya, hal gabar uu haysta keli. Uu ka caafimaaday, uu ka kacay markaa kabacdi uu owlaad fara badan dhalay, caruur badan. Wacan Ibni Cabaas radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: low qada naasu, dadku hadday nusqaamin lahaayeen, hoos u dhigi lahaayeen, ilaa rubaci, rubac ay gaarsiin lahaayeen, rubac ilaa thuludka iyo rubaca, thuludkaa badan ha yaa ficnaan leh. Lianna rasul sal alay sl qaala, wuxuu yihi: athuluthu wathuluthu kathiirun ow kabiirun, waa wey. Sidaa daraaddeed wax thuluth ka yar in la dardaarma ayaa fiican, saasuu leey Cabdullahi bni Cabaas, oo laga yareeyo thuluth waxa la dardaarmayo oo la sadaqaysanayo weeye. Wasiyada waxa la dardaarmaya oo sharcigu ogol yahay min athuluthi, thuluth wixii ka ahaaday weeye. Wax thuluth ka badan lama ogolo. Ha taana waxa weeye waa markii mu'anatu tajhiiz la bixiyo, sagootiska, dhaqitaankii wixii lagu dhaqay haddee lacag tahay, kafankii loo soo iibiyo, xoolihiisa looga soo iibiyo, qabriga hadduu lacag yahay lacagtii lagu qodi lahaa laga bixiyo, janaasada haddii lacag loogu tukanayo lacagtii qofkii ku tukanaya lacagtii la siiyo. Haddii kale uu yira ma ku tukanay in lacag la isiiyo la ibaygareeyo mooyaan, waa la siinaya, xoolihiisaa laga siinaya. Deentii lagu lahaana markii laga bixiya labadaa shay kabacdi baa dardaaranka loo soo jeesanaya oo dardaarankiisa la fulinaya. Hadday xooluhu ka soo haraan saddexdaa meelood markii la bixiya kabacdi baa dhaxalkii loo soo jeesanaya. Fa in zaada, hadduu ziyaadiyo thulus ka badan hadduu dardaarmo, wuqufa, waa la joojinayaa. Waxaa lagu joojinayaa oo lagu istaajinayaa calaa ijaazati alwarahati, warasada ogolaashadooda iyo baneyntooda iyo fasxidooda, raalli ahaanshadooda, calaa ijaazati alwarahati, warasada raalli ahaanshadeeda, dadka isaga dhexlaya. Hadduu ka badiyo thuluth ka badan uu dardaarmo oo haddii issadaqaysa waxaa halkaa lagu bixiyo uu yiraa, dadkii asaga dhaxalkiisa lahaa baa la isugu yeerahayaa: war aabbihin ama hooyadiin waxaasuu dardaarm, waxaasay dardaaram, intaasay dardaaram, xoolihii nis oo kale ayuu dardaarmay, thulus wax ka badan ee ma u ogoshihiin mise maya? Hadday maya yidhaahdaan, annaga thuluthka un baan ogolnay, sharcigu uu baneeyey, wixii thuluth ka badan manaan ogoli, annaga iskale oo dhexnayn oo qoybsanayna hadday yidhaahdaan, ayagaa amarkooda la yeelahayaa, la dhegaysanayaa. Asaga amarkiisa lama dhegaysanayo, lama fulinayo dardaaramkiisii, ma la fulinayo, la oofin maayo. Hadday yidhahdaan hadduu dardaarmo aabbahanagu wixii uu dardaarmay hala dardaaramkiisii hala fuliyo, raalli baan uganahay hadday yidhahdaan oo isku raacaan, waa okay wey, caadi weeyaan. Hadday qaar ogolaadaan oo qaar ay diidaan, qaarkii ogolaaday ayaa dhaxalkoodii laga goonhayaa oo ziyaadadaa laga dhigahayaa. Qaarkii diidayna waxoodii oo kaamil ah waa la siinaya oo ful. Fa in zaada, hadduu ziyaadiyo oo thuluth uu ka ziyaadiyo dardaaramka, wuqifa, waa la joojinayaa, waa la istaajinayaa, ma la fulinaya. Maxaa loo joojinayaa oo loo stop garaynayaa?
Calaa ijaazati warasati, warasada raalli ahaanshadeeda iyo inay raalli ka yihiin in kalaa la fiirinaya. Ayagaa idan iyo ogolaansho iyo raalli ahaansho la weydiinayaa oo laga sugayaa go-aan. Haddii ay ogolaadaan waa la fulinayaa dardaarankiisa, hadday diidaanna maya, warkoodaa la yeelayaa. Walaa tajuusu, ma banaana, alwasiyatu, wasiyadii in loo dardaarmo, liwaarisin, qof wax dhaxlahaya in loo dardaarmo ma banaano, oo la yidhaha hebel waxa hala siiyo, heblaayo waxa hala siiyo. Qofku dhaxlaya, qofkaad wax u dardaarmaysid waa qof aan dhaxalkaaga shaqo aan ku lahayn oo qadar go-an aan dhaxalkaaga ku lahayn, oo iska qaraabo kori iyo ama dad iska masaakiin iyo fuquro iyo ibnu sabiil iyo dadkaasaa u dardaarmaysaa. Walaa tajuusu, ma banaano, alwasiyatu u dardaaram liwaarisin, qof dhaxalkaagani, oo rasuulkeenu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha acta kullu dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarisin. Ilaahay uu siiyey mid kastoo xaq u saaxiiba xaqiisa, Ilaahay baa u gooyey, adi waxba kaagama baahna, mana lagaala tashanay, kaagamana tashanay, mana u diidi kart, waxna kama bedelin karta. Ilaahay baa u gooyey wixii loogu talagalay, sharcigu uu siiyey yaa la siinayaa. Adi wax ka yara uma dardaarmi karta wixii sharcigu uu siiyey, wax ka badanna uma dardaarmi karta. Xoolaha anaa iskale iyo anaa shaqaysta iyo ciddaa rabaa waxaana u dardaarmi ma jirto. Walaa tajuusu, ma banaano. Ama hebel caasi wuu igu ahaa, heblaayaa baariyeen, ama hebel baari wuu igu ahaa, hebel caasi wuu igu ahaa, ma jirto. Ee xoolaha loo badiyo ma jirto. Walaa tajuusu, ma banaano, alwasiyatu, wasiyadu, liwaarisi, qof dhaxalkaaga leh oo ahlu farad ah, looma dardaarmi karo wax ziyaada, wax gaar ahaaneed, ilaa an yujiiza, inay raalli ka noqdaan mooyaan, raalli uga noqdaan, u ogolaadaan ziyaadada iyo wasiyada baaqi warasa, warasadii kale ee soo hadhay, dadkii kale oo soo haray ee qofkaa ugu dardaarmaya la sinaa, la darajo sinaa. Hadduu aabaheen u gartay oo u dardaarmay, waxba kama qabna hadday yidhahdaan oo ogolaadaan, haa. Haddii laakiin diidaan, asaga warkiisa lama fulinayo, lama dhegeysanayo, ee warasade yaa warkooda la dhegeysanaya, la qadarin oo la tixgelinaya, la maamuusaya. Walaa tajuusu, ma banaana, alwasiyatu, wasiyadu, liwaarisin, qof dhintay ee qof ee wax dhaxlaya in loo dardaarmo ma banaano, ilaa an yujiiza, inay ogolaadaan oy saamaxaan mooyaan oo fasaxaan baaqi warasadii kale ee soo hadhay, ay yidhahdaan hadduu aabba u dardaarmay heblaayo amaa hebel, annagana raalli baan uga nahay, kama hor imaanayna dardaarankiisa, hadday yidhaahdaan oo isku raacaan, okay, haddii kala samay. Watasixu, way asixaysaa, alwasiyatu, wasiyadii waxay ka asixaysaa oo laga dhageysanayaa min kulli baaliqin, qof kasta oo qaangaar ah. Haddii uu dardaarmo, qofka dardaarmaya hadduu yahay dardaaramka bixinaya amaa qorihaya ama afka ka hadlahaya ama foosmeria wax ku duubahaya ama cajalad ku duubahaya, hadduu yahay, waa inuu yahay qof qaangaar. Ilmo yar oo sabiya waxba lagama dhageysanaya dardaaramkiisa. Caaqilin, qof caqlile waa inuu yahay. Qof waalan oo eberkiisa ah asagana dardaaramkiisa lama dhegeysanayo, ma la dhegeysanayo. Qof waalan ama miyir dawoodmahayo ma la dhegeysanayo dardaaramkiisa. Waa inuu yahay qof caqli leh oo awaaleen oo qaangaar. Caaqilin oo caqli leh ayay ka ansixaysaa. Likulli mutamalikin, waxaana loo dardaarmahayaa qof oo maxaan ku idhaayay wax milkinaya. Haddaa tiraa lacagta bangiga iigu jirto eygeygaan u dardaarmay, amaa faraskayga amaa dameerkayga amaa faraskii aan fuulahaya amaa baabuurkayga, maya, maya, ayagaaba adduunye ayagaaba la milkinaya. Xayawaan aan caqli lahayn oo wixii aan ahayn waxba aan milki karin wey, ma la yeelayo. Likulli mutamalikin, Min wax milkin kara hadduu rabo weliyuuna dhalanin oo ilmo caloosha ku jiraba, uurka ku jiraba Allah ka dhigo, waa loo dardaarmahayaa. Maxaa yeele hadhow markuu dhashay ayaa la milki siinayaa. Haddana waxaa le hebelow, adaa wakiil iga ah, waxaas ilmaha caloosha ku jira wiil iyo gabar wuxuu yahay ayaan u dardaarmay. Asaga oo nool hadduu soo dhasho, hadduu asagoo dhinta soo dhashay, qofkii dhaxalkiisa leh ayaa wareegayo, asagana sii dhaxlaya oo dad ugu xigay. Likulli mutamalikin, waxaa wax loo dardaarmaya qof kasta oo wax milkin karo oo wax la wareegi karo oo wax la milki siin karo. Waxaa waxba milkin karin waxba looma dardaarmayo. Wa fii sabiili illaahi tacaala, jidka ilaahayna waa lagu bixinaya, waa loo dardaarmaya. Ceelaha lagu qodo, masaakiin oo dhan ay ka cabaan, wadooyin ha loogu sameeyo, madarasooyin ha loogu dhiso, jihaadkii iyo maadna diinta xoreenteeda iyo dacwada fidinteeda ayaan u dardaarmay. Wa fii sabiili llah, waxaasoo dhan way bannaan. Wa fii sabiili illaahi waa loo dardaarmaya tacaala kurahaaye. Wa tasixu, way ansixaysaa alwasiyatu, wasiyadii, ilaa man qofbe in loo dardaarmay iyo wasiyadu u ansixaysaa, u suuban tahay, u suubanaanaysaa, ijtamacad ee u kulantay, fiihi asaga laga helay, laga wada helay, ee ku soo aroortay, ee ku kooban tahay, ee isugu dhan tahay, ee ku kulantay, ijtamacad ee ku kulantay oo isugu tagtay, fiihi qofkaas, khamsu khisaalin, shan shay, shan khasladood, shan arrimood, khamsu khisaalin, shan arrimood ama shan qodob laga helay ayaa wax loo dardaarmahayaa. Alislaamu, qofka aad wax u dardaarmaysid waa inuu islaam yahay. Waalbuluuqu, qaangaar waa inuu yahay. Haddii kale wakiil waa inaad dhidaa, adaa wakiil iiga ah, ilmaha markuu qaangaaro adiga u guddoon, ku wareeji. Ila ilma sabiya ma dhehaysa waxaasaan kuu dardaarmi, waxba ma milkin kara. Waalbuluuqu, qaangaar. Waalcaqlu, caqli waa inuu leeyahay. Qof waa haddaa tiraa waxaasaan kuu dardaarmay, waxaasaan ku siiyey, muxuu kala og yahay? Waxba ma milkin kara. Waalcaqlu, caqli inuu leeyahay. Waalxuriyatu, xor inuu yahay, waa inuu xor yahay oo qof xor ah waa inuu yahay. Qof addoon ah haddaad tiraa waxaasaan kuu dardaarmay ama waxaasaan iiga wakiil ah, qof addoon ah dee waxba ma asagaa wax xoolo oo la leeyahay, waxba ma milkinay, wakiilna kuuma noqonay. Waalamaanatu, qof aamin ah waa inuu yahay. Qof aan aamin ahayn waxba looma dardaarmahayo. Oo diintiisi iyo maalkiisi iyo caqiidadiisi iyo akhlaaqdiisi iyo wixigiisa ka asaga. Watasixu, way ansixaysaa alwasiyatu, wasiyadii, ilaa man qof ayay ka ansixaysaana waa la yidhaah, ijtamacad ee kulansatay fiihi asaga dhexdiisa khamsu khisaalin, shan arrimood qofkii ay ku kulmeen ayaa wakiil laga dhigan karaa ama dardaarankiisu uu fulihayaa. Alislaamu, waa inuu islaam yahay. Qofka dardaarmaya waa inuu islaam yahay. Qof gaal ah wax uu dardaarmayo male ama wax loo dardaarmay. Walbuluuqu, qaangaar waa inuu yahay. Ilma yar waxbo dardaarankiisu ma ansaxay. Walcaqlu, caqli waa inuu leeyahay. Qof waana waxba wax ka soo qaad male. Walxuriyatu, xor waa inuu yahay, addoon u eeno qof an uxe waxba laga dhageysan mahay. Walamaana, qof aamina waa inuu yahay. Qof faasiqa oo ciyaaru suuqa oo waxba aan lagu aaminaynin oo safiya mubadar kaa maya, waxba lagama dhegeysana. Kitaabu nikaax, nikaaxii uu kitaab yahay, waa juskii saddexaad, waa qeybtii saddexaad. Mucaamaladii baa ka soo baxnay, qofkii Cibaadadii baa lagu soo waajibiyey, cibaadadii wuu soo bartay, arkaanu islaamkii wuu soo gutay, ganacsi wuu samaystay, xooluu samaystay, dhaqday, hanti, maal. Kabacdi muxuu u baahday? Inuu guursado, reer inuu samaysto, mustaqbal, guur, aayatiin ayuu u baahday. Hadda guurkii baa la soo gaaray, waa qeybtii saddexaad ama juskii saddexaad ama ruucii saddexaad, kitaabu nikaax, guurkiibuu uu kitaab yahay, iyo wamaa yatacallaqu bihi, wixii la xiriiro guurka la halmaano oo min alaxkaami, axkaam uu leeyahay, iyo walqadaaya, xugun waase meeshii. Intaas ayuu kitaab yahay. Ilahay wuxuu yihi: waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuquraa yuqnihum allahu min fadli. Weliyaalkii baa lala hadlayaa, aabbayaalkii iyo walaalihii, dadkii weliga ahaa, mas-uulka ahaa ayaa lala hadlahayaa. Ilaahay uu la hadlahayaa: wa ankixuu, u guuriya, alayaama, kuwa singalka, kuwa madax bannaan, wiilal iyo gabdho waxay doonaan ha ahaadeen, oo minkum, idinka idin ka mid a, muslimiintiina, mu'miniintiina ka mid ah, mustaqbal u sameeya, u guuriya. Hala sugi intay ayagu wax keensanhayaan, idinku u guuriya, ku qalqaaliya, u guuriya, tale iyo xooli iyo wax kasta ku bixiya. Wa ankixuu, u guuriya, al ayaamaa, kuwa singalka ah ee madaxa bannaan ee iskaabulada oo aan reer samaysanin, wiilal iyo gabdho waxay doonaan, oo minkum, wasaalixiina, kuwa wanaagsanna u guuriya, oo min cibaadikum, addoomihiina ka mid ah oo ragga ah, wa imaa'ikum, addoomihiina gabdhaha ah ayana u guuriya. In yakuunuu, hadday yihiin addoommahaas, fuquraa'a, kuwa fuqura ah oo waxba haysanin oo faramaran, yuqnihum illaahu, Ilaahay baa deeqaya, Ilaahay baa irsaaqadiisa u waasicnayo u fureeya, min fadlihi, deeqdiis, ha ka welwelina. Taasaa daliil yaa wa iyo xadiidkii maa rawaahu Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu canhu qaala: kunaa, waxaan ahay, maca nabi, nabiga mici sal alla alay wasalam, nabigaan la joognay annagoo dhallinyaro fara badan, asxaab shabaaban oo dhallinyara, weli garka uuna noo soo bixin. Shaab waxaa la yidhaah qofkaana maaragtay timaha garkayna u soo bixin, wax tima ah ee garkiisa ka soo bixin. Hadduu mar gar bixiyo, shabaabnimo uu ka baxay. Kuhuul baa la yidhaha, garmadow. Shabaaban oo dhallinyaro ayaa la joognay, laa najidu shay-an, wax dhaqaale anaan haysanin oo xoola oo hanti ah, camal anaan haynin. Faqaala lanaa rasuulku wuxuu noo yidhi sal alay wasalam, wuxuu noo soo jeediyey: yaa macshara shabaab, dhallinyaradow, bulshada iyo ururka iyo kooxda dhallinyarada ey, man istataaca, qofkii awooda, albaa'ata, guur iyo meherkii iyo masruufkii qofkii awoodo oo hayo, falyatazawaj, ha guursado. Qofkii dhaqaalo haysto, gabadha meherkeeda bixin kara, iska bixin kara, masruufan kara, ha guursado. Ama qofkii guur u baahan oo ijtiheenayo oo damcaya, baalinta waa la yidhaah, damac uga jiro oo ama inuu xaaraan iyo meelo kale inuu firfiiriya looga shaki qabo, ha guursado. Maxaa yeelay oo arrintaan idinku waaninaya, aan idinku soo jeediye, fa innahu aqalu, guurku aqalu lilbasari, indhahu galka ku celinaya, indhaha taagnaya oo ninku uu fiira, wiilku uu fiiraya, gabadhii dhaqaaqda, qofkii dumar oo dhaqaaqaba, gadaal hore, kor hoos uu ka fiirinay, isha uu la raacaya, indhihiisa ayaa galka ku laabanaya oo ma fiirinaya. Wa axsanu lilfarji, xubinkiisa tarankana asagaa astur iyo dhoorsanaan iyo wixii u ah iyo xijaab, xaaraan kuma dhacay. Waman lam yastatic, qofkaanan awoodin wuxuu ku guursada, fa calayhi bisoomi, soom waa inuu joogteeyaa oo daa'ima, fa ina lahu wijaa-un, asagaa maaragtay shahwo jebin iyo damac jebin ayaa ah. Hadduu soomo Damac iyo maanta ishtiha iyo shahwo iyo waxaasoo dhan way ka yaraanayaan, way ka jabahayaan. Iyo aayadee fankixuu, guursada, nikaaxsada, maa taaba lakum, wixii idiin suubado, idiin qalmo, min annisaa'i, haweenka xaggooda, oo awood dhaqaali iyo wixii aad u leedihin, mathnaa, laba labo, wa hulaatha, saddex saddex, wa rubaaca, afar afar. Haddaa marka anaan karaynin awood dhaqaaliya wixii hal uu ku gaabsada, ama cadaalad anaa dhaqaaladaanaysaa ama eex iyo cadaalad darre aad la imaanaysaan. Haddii kaleeto labo, saddex, afar. Maxaa yeelay haween iyo dumarka, haween iyo ragga, haweenkaa badan. Haddii hal hal uu hal la yiraa, kuwii kale yaa u ciidmahaya amaa dembi iyo xaaraan bay ku dhacayaan. Annikaaxu, nikaaxi, mustaxabu, waa la sunneeye, sunno weeye, liman yaxtaaju ilayhi, qofkii u baahi qabo oo u baahan, waa sunno hadduu qofku u baahan yahay. Sheekhu saasuu yidha, laakiin hadduu u baahan yahay oo dhaqaalo u haysta, sunno ma ahayn, waajib weeyaan. Waa hadduu u baahneen bay sunno tahay. Laakiin sheekhu wuxuu yidhi hadduu u baahanyo oo baahi guur uu qabo, sunnay u tahay. Maya, sax maa. Haddee baahiyaas oo inuu xaaraan iyo zina ku dhaca uu ka baqaya, awoodna uu leeyahy dhaqaale uu ku guursada, waa fardu ceen, waajib weeyaan. Oo wankixuu ficil amarkaas ayaa ku tusihaya. Weliyaalkii baa la amri oo laleeyahy waa inaad u guurisaan, wujuub baa ka dhalanaya ficil amarka. Liman yaxtaaju ilayhi, qofkii u baahan in loo guuriyo. Wayajuus, waxaa bannaan, lilxori, qofka xorta ah, ninka rag ee xorta ah, an yajmaca, inuu isu keeno, bayna arbaci xaraa'ira, afar dumar oo xor ah. Ama hal mar buu wada guursan karaa hal habeen, ama maxaan ku idhaayay hal cismo oo afar uu wada guursan karaa, hadduu rabo ha kala dadambaysiiyo. Wayajuus, waxaa u bannaan, lilxori, qofka xorta ah, ninka ragga ee xorta ah oo addoonka aan ahayn, an yajmaca, inuu kulmiyo, arbaca xaraa'ira, afar dumar oo xor. Waa kii aayadda hadda usoo deliishaday. Walilcabdi, addoonkana waxaa u bannaan afar xor ah iyo 150 iyo 210 iyo 20 kan iyo 30 kale oo addoomma ah. Ila ayagu guur iyo nikaax iyo waxba uma baahno kuwa addoommaha, waa surriyo wey. Laakiin kuwa xorta afar ka badan ma kulmin karti. Haddaa ka badan inaad guursata aragti, ama waa inaad kaa dhimataa, ama waa inaad furtaa oo mid aad meesha ka saartaa, ama laba meesha ka saartaa oo kuwa kale ku bedeshaa mooye. Shan iyo maxaan ku idhaahay 10 iyo lix iyo sagaal iyo waxaan nabiyaasha iyo rususha aan ahayn, dadka kale caadiga afar ka badan looma ogolo, looma ogolo. Rawa Tirmidi wa Ibnu Maajah can Ibni Cumar ana Khaylaan ibnu Salama Athaqafiy radia allahu canhu aslama, wuu soo islaamay asxaabigaas, walow cashru niswatin fi ljaahiliya, xilligii jaahiliya cawaam uu ahaa oo uuna muslimin. 10 haween ayuu qabay, 10 dumar, 10 haween iyuu qabay, 10. Fa aslamna macahu, 10kiiba way la soo muslimeen. Fa amarahu nabiyu, nabigaa amray sal allau alayh wasalam, an yukhayira, inuu ka xusho oo kala dhexbaxa, arbacan minhunna, afar ka mid, lixda kale fasax buu yidhi. Afar wuxuu sharcigu kuu baneeyey, afar kala har, lixda kale fasax, lixda kale fasax buu yidhi. 10 kuwa way la soo muslimeen, intii kale fasax buu yidhi. Warawa Abu Daawuud wibnu Maajah can Qays ibnu Xaaris radiallahu canhu qaala, wuxuu aslamtu, waa soo muslimay, wa cindii hamaanu niswa, anoo sideed dumara qabo yaa soo muslimay, sideediina waa ila soo muslimeen, sideed haween anoo qaba. Fadakartu dalika linabiy, nabigaan u sheego, wuxuu yihi sideed xaas baa qaba oo ila soo muslimay. Faqaala nabi wuxuu sal alay wasalam: ikhtar, ka xulo oo ka dooro, minhuna arbacan, afar uu kala dhexbax, afarta kala fasax. Walilcabdi, addoonka asigana waxaa loo ogol bayna itnayni, labo, labaa loo ogol yahay, laba haween, saddex iyo afar iyo looma ogolo addoonka.
Looma ogolo. Addoonka waa labo, ninka xorta ah niskiisa wey. Walaa yankixu lxoru, ninka xorta ama nikaaxsanaya, amatan addoon, ilaa bishardayni, laba shardi in la helo mooyaan oo ku kalifaysa, u banaanayso addoon inuu guursado, ma guursan kara ilaa labadaa shardi in laga helo mooyaan, laba shardi. Walaa yankixu, ma nikaaxsan kara, alxoru, qofka xorta ah, ninka rag ee xorta ah, amatan addoon caadi uma guursan kara, ma nikaaxsan kara, ilaa bishardayni, biwujuudi shardayn, laba shardi in la helo mooye. Cadamu sadaaqa alxorati, naag xor ah meherkeeda, sadaaqeeda hadduuna heli karin, ha addoon uu nikaaxsanaya, uu guursanaya, waa u bannaan. Zini iyo xaaraan inuu ku dhacana uu ka baqayo, tii xorta aheedna meherkeeda uuna helayni. Ko kan labaad oo u bannaanaya inuu guursado addoon, wa khoofulcanat, hadduu zini iyo macsiyo uu ka baqayo inuu ku dhaco, inuu zinaysto, tii xorta aheedna dhaqaalo uu ku guursaday uuna helaynin, markaana way u bannaan addoontii inuu guursado, inuu guursado way u bannaanta addoontii. Waman lam yastatic, qofkaana awoodi oo minkum idinka mid qowlan dhaqaalo, an yankixa almuxsanaat, naag muxsanaad dhaqaalo uu ku guursada duuna helay, almu'minaat ee dhoorsoon. Muxsanaad waa inay saaxiibu zine iyo ciyaalu suuq iyo meelo wareegtooy iyo waa inayna public eena ahayn, qof kastaba albaab ayna u furneen qofka loo malay. Liman dalika liman khashiya alcanad, qofkii zini iyo macsiya ka baqa oo minkum yaa addoonta loo bana ilahi wuley laaya. Wa khoofu lcanat, hadduu zina ka baqahayana inuu zina ku dhaco, uu zinaysto, waa loo baneeyey asagana addoon inuu guursado. Wa nadaru rajul, ninka fiiradiisa, ila almar'ati, haweeney uu fiiriyo, uu fiirin karo nin haweeney ajnabi inuu fiiriyo, uu fiiriyo ila almar'ati, haweeney, calaa sabcati adrube, calaa sabcati aqsaamin, waa toddoba qaybood yaa ugu banaaneynaysaa, ama fiirooyin oo toddoba oo u banaynayso, toddoba arrimood hadday jirto iyuu fiirin karaa. Wa nadaru rajuli, ninka fiiradiisa, ila almar'ati, haweeney uu fiiriyo, calaa sabcati adrubin, toddoba qaybood wey. Axaduhaa, ta koobaad, fiirada dumarka la fiirinayo waa toddoba nooc. Calaa sabcati adrubin. Wa nadaru rajuli, ninka fiiradiisa, ila almar'ati, haweeney uu fiiriyo, calaa sabcati adrubin, toddoba nooc wey, toddoba qaybood wey yaa u kala baxaan, qaar banaanee, qaaran banaaneen. Axaduhaa, ka koobaad, nadaruu fiiradiisa wey ila alajnabiyati, naag ajnabi uu fiiriyo, ligayri xaajati, xaaja la'aan, ujeeda la'aan iyo dan la'aan wuu iska fiiriya, bilaa macno darro uu naag ajnabi uu u fiiriya, gabar ajnabiyad. Fa gayru jaa'isin, tu bannaan keyrkeed weye fiiradaasuma banaana, taasuma banaana. Bilaa sabab, ujeeda la'aan inaad iska fiirisid naag ajnabi ah ma banaana, jirkeeda inaad iska firfiirisid. Fa gayru jaa'isin, tu bannaan keyrkeed weeye oo ma banaano baahi la'aan, ujeeda la'aan, dan la'aan inaad fiiriso. Ko wathaanita, labaad, nadaruu fiiradiisa wey ilaa zawjati, xaaskiisa uu fiiriyo, xaaskiisa oo amati ama addoontiisa uu fiiriyo, labadaa midkood uu fiiriyo weeyaan. Fayajuusu, uu bannaayay, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa maa cada alfarja minhumaa, wixii xubilkii taranka ka soo haray, farjigeeda wixii ka soo haray jirkeeda oo dhan uu fiirin karaa, uu fiirin karaa, jirkeeda oo dhan uu fiirinaya waxaa ka soo haray farjigeeda, addoonta iyo tan xortaba, xaaskiisa farjiga inta xubinka taranka unbuuna ka fiirinayn, jirka inteeda kale uu fiirin karaa, xaaska uu qabay iyo addoontiisa. Wathaani ka laba, nadaruhu fiiradiisa ilaa zawjatii uu fiiriya oo amatii addoontiisa, oo fa yajuusu uu bannaan yahay inuu fiiriyo xaaskiisa ama addoontiisa, an yandura inuu fiiriyo ilaa maa cada farja oo minhumaa labadooda ka soo haray, minhumaa addoontii iyo tii xorta ahayd farjigooda waxaan ahayd jirkooda intooda kale uu fiirin karaa. Oo Caaisha waxay leedahay.
Xadiisaa odhanaya qaalad waxay tiri: maa ra'aytu minhu, rasuulka weligii cawradiisa waxba kamaan arag, walaa ra'aa mini, anigana cawradayda rasuulku weligii ma uuna arag. Saasay leen. Inkastoo xadiiskaasu culimmadu ee daciifiyaan oo waa daciif ee leeyihiin, oo cawrada fiiradeeda indhabeel iyo indhala-aan iyo waxbaa laga qaaday ee yidhahdaan ee leeyihiin. Wathaalisu, fiirada saddexaad ee saxiixa, sida qawiga ee saxiixa ah, labada qof ay isqabto wax u kala qarsoon male, cawre iyo cawre la-aan intaba way banaan, way fiirin karaan. Wathaalisu waa leene ka saddexaad, nadaru fiiradiisa weeyaan ilaa daati maxaarimihi, maxaarimtiisa uu fiiriya, haweenka uuna guurku u qabanaynin, uuna guursan karin ee maxaarimta ah, waa walaalihii iyo hooyooyinka iyo gabdhihiisa iyo gabdhuu awoog u yahay, gabdhuu abtiga u yahay, eedooyinkii, habaryarihii, dadka weeyaan inuu fiiriyo oo la fiiriyo weeyaan. Oo amatii addoontiisa almusawajati ee la guursaday oo nin kale uu guursaday. Fayajuusu fii maa cadaa maa bayna surati wa rukbati, xudunta iyo jilbaha intii u dhexaysa mooyaan, wixii xudunta ka koreeya amaa jilbaha ka hooseeya uu fiirin karaa. Wuxuuna ka fiirin karaynin maxaarimtiisa jilbaha iyo xudunta intii u dhexaysa buuna ka fiirinaynin. Xudunta iyo ilaa cawradii muqalladada ahayd yaa u dhexaysa intaa. Laakiin waxaa leeyahy waxaa bishardi ah markii la leeyahay xudunta wixii ka koreeya ayadoo qaawan uu fiirin karaa walaashii, hooyadii, gabadhiisa, gabadhu abti u yahay, adeerka u yahay, eedadiisa, habaryartii, dadkaa oo dhan waa in fitni iyo wixii laga aamin yahay. Hooyadiba ahaato, gabadhiisaba ahaato, walaashiba ha ahaato, haddii inuu khatar uu ku dhaco oo shaydaan iyo naf ay ka adag yihiin, sidaas zamankan maanta la joogiyo, waqtigan maanta la joogiyo, adduunyada la leeyahay ninbaa ilmo uu dhalay, gabar uu dhalay fara xumaanayo, walaashii fara xumaanayo, hooyadii fara xumaanayo, taasoo kale maya. Jirkeeda oo dhan sida qofka ajnabiga ee uga qarsanayso, uga xijaabanaysa ayay uga xijaabanaysa. Amaa saaxibu balwa uu yahay, maandooriyo uu cunhayo, khamre uu soo cabahayo, waan dhale iyo uu ila dhashay iyo waa wiilkayga iyo waa walaalkay iyo maya, inay usoo xareysata ama ee la qaali noqoto ama ee baabuur la raacdo ama guri ee la gasho, maya, xaaraan wa ilaa wuxuu kala ogya male, wuxuu cafin male. Wathaalithu nadaru firadiisa wa ilaa daati lmaxaarim, maxaarimta kuwa u saaxiibka maxramkiisa uu fiiriyo, oo amatii addoontiisa almusawajati ee la guursaday, qof kale uu guursaday. Fayajuusu fii maa cadaa maa bayna surati wa rukbati, xudunta iyo jilbaha intii u dhexayso inuuna ka fiirin karin. Ilaahay waakan uu leeyahay: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika adkaa lahum. Ragga mu'miniinta waxaa ku tira indhihiina galka ku celiya oo laaba, farjigiina iyo cawradiinana ilaaliya, xaaraanta iyo xumaanta ka ilaaliya. Aayad kale wuxuu ku leey: walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda iyo ziinadooda dumarku yeena banaanka soo dhigin, dharka yeena ka qaadin, ilaa libacuulatiina, ninkooda inay quruxdooda inay u baneeyaan oo tusaan mooye ragga ayaga qaba, oo aabaa'iina aabbayaalkood oo dhalay, oo aabaa'i bacuulatiina sodogyaalkooda, nimanka ayaga qabo aabbayaalkooda, oo abnaa'ihinna wiilashooda, oo abnaa'i bucuulatihinna wiilashay eedooyinku yihiin ama aayada u yihiin oo nimankoodu ee dhaleen oo islaamo kale ee ka dhaleen inay u muujiyaan mooyaan, oo ikhwaanihinna ama wiilasha walaalahood, oo banii ikhwaanihinna wiilashay eedooyinka u yihiin oo walaalahood ee dhaleen, oo banii akhawaatihinna ama wiilashay habaryaraha u yihiin oo gabdhaha walaalahood ee dhaleen, oo nisaa'ihinna ama naagaha ay oo kaleeto oo muslimaadka ee mu'minaadka ee muxsinaadka ee dhoorsoon. Intaasoo dhan haddee dad akhlaaq iyo diin iyo wixii iimaan iyo xishood iyo wixii ay yihiin, haddee laakiin dad ahlu fasaad ay yihiin.
Ee aamin aanay ahayn, aan ammaan laga helaynin, looma maanta lama tusinhayo, loo baneen mahayo. Marka ziinada intee noqonaysa? Waa timihii iyo qoortii iyo lugihii iyo gacmihii iyo xabadkii iyo weeyaa la leeyahay. Markii loo leeyahay ziinadooda, quruxdooda, timahoodii iyo qoortoodii iyo kubabkooda, lugahooda hoose iyo waa meelahaasaa la leeyahay. Waraabicu, ka afraad, fiirada afraad, annadaru fiiro weeyaan liajli nikaax, guur daraaddeed loo fiiriyo, guur daraaddeed, liajli nikaax. Haweeneyd ajnabi wuxuu u fiirinayaa inuu guursaduu rabaa, oo fa yajuusu uu banaayo ila alwajhi waalkafayni, wejiga iyo inta gacmaha hore iyo wejiga intaas inuu ka fiiriyo yaa u bannaan baa la leeyahay. Fiiradooda wejiga iyo gacmaha. Wejiga wuxuu uga fiirinayo qofka meesha laga fiirinayo quruxdiisa iyo foolxumadiisa waa wejiga weeyaan, indhaha iyo sanka iyo sanqaroorka iyo wejiga iyo sanka iyo inuu qofku quruxsay, inuu foolxuyo wejiga. Ila wejigu waa baasaboorki, wejigaa laga fiirinayaa. Kafeenkana gacmaha inta hore inay lafalafa caataa ee tahay iyo inay daatu nucuumo ay tahay oo hilib ee leedahay oo jirkeedu jir raaxa leh oo dhisan oo hilib leh oo soofta uu yahay, waxaa laga ogaanayaa faraha iyo gacmaha laga ogaanayaa. Faraheedu hadday lafalafay ay yihiin oo faruhu eenay dhudhuubnaaf fiidda hore oo hilib ee gacanteedu hilib iyo waxba eena lahayn, jirka kalena waa lafalafo wey, waa caato wey. Haddii laakiin gacmaheedu faraheedu ay burbuuran yihiin, hilba leeyihiin, jirka kalena hilbuu leeyahay, wa halkaasaa looga qiyaas qaadanaya. Waa saa weeyaan, saasaa laga wadaa. Sheekhaa yidhi laakiinse meel odhanaysa xadiis ku soo arooray ama aayad ku soo aroortay, ninka gabadha uu guursanayo wejigii iyo gacmaha keli ha ka fiiriyo ma jirto. Aayadii xadiis ku soo aroor, ha fiiriyo unbuu yidhi, ha iska fiiriyo, laakiinse xad looma sameyni, xad looma sameyni. Waxaa dhici karta timaha iyo qoorta iyo lugaha hoose iyo intaa inuu ka fiirin karo, ha iska fiiriyo unbaa la yidhi mooyaane. Ee maxaa ku ilaahay intaa iyo intaa ha ka fiiriyo, intaa iyo intaa yuuna ka fiirinin, xadiis iyo aayad caddeynaysa ma jirto oo amartay. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu: laa yanduru rajulu, ninku yuuna fiirin, ilaa cawrati rajul, nin raga nin kale oo raga cawradiisa yuuna fiirini. Dee cawra waxaa leedahay xudunta iyo jilbaa intii u dhexeyso. Wala almar'atu, haweenayduna yaa fiirini, ilaa cawrati lmar'at, haweeneyna haweeney kale cawradeeda yaa fiirini. Inay daruura keento oo dhakhtar iyo arrin caafimadeed iyo oo aan laga maarmayni uu fiirinaya ninku haweeneyda ama haweeneydu ninka u fiirinaysa, markaana waa inuu maxramkeedu la joogaa ama haweenkale ay la joogaan. Hadduu ka qalinaya iyo hadduu daaweynaya iyo hadduu operation ku sameynaya, dhakhtar iyo naag, dhakhtarku waa qof bani aadam ah. Intii guri layskula xareeyo oo waa daaween, yaa looga tagin. Waa in amaa qof dumara la joogtaa ama ninkeeda waa inuu la joogaa. Marka ilaa cawrada waa dhakhtarku wuu ka daaweyn karaa, wuu fiirin karaa, laakiin waa inuu qof la joogaa, ama ninkeedu ama gabdho oo maarata wixi ah muslimaad oo wanaagsan. Walaa yufdi, yuuna la huwanin, arajulu nin ilaa rajuli nin fii thawbin waaxid, hal mar ayagoo qaaqaawan oo dhar kale aan qabin, laba rag hal busto ama hal mar ayagoo wada huwanin, hoosta ka wada gelin. Walaa tafdi lmar'atu ilaa mar'atin fii thawbin waaxid, haweeneyna haweeney kale yeena hal mara la wada huwanin. Rawa Abu Daawuud can nabi qaala wuxuu yihi: idaa zawaja axadukum, midkuun hadduu uu u guuriyahay, cabdahu, addoonkiisa, amatahu, addoontiisa uu u guuriyahay, addoon iyo addoon uu addoon nina iyo addoon naaga uu leeyahay, laba addoomood uu leeyahay oo lab iyo dhadig buu isu guurinaya, falaa yandur, yuuna fiirin, ilaa cawratihaa, cawradeed, Wa fii riwaayati falaa yandur, yuu fiirin, ilaa maa bayna surati wa fowqa rukbat, ha xudunta wixii ka hooseeya iyo maxaan ku ilahay jilbaha wixii ka koreeya, waa bayna surati wa rukbati u weeyaane, yuuna ka fiirinin. Maa ruwiya Sahl ibnu Sacdi radi Allahu canhu ana imra'atan, haweeney, jaaat rasuul Allah, rasuulka Ilaahay bay u timid haweeney, sal Allahu alayh wasalam. Faqaalat, waxay: "Yaa rasuul Allahi, ji'tu, waan imid, liahaba lak nafsi, rasuul Allah, waan kuu imid inaan naftayda kuu hibeeyo oo ay guursatid ayaan kuugu imid." Saasay ku tiri rasuulka. Fa nadara ilayha, rasuulku uu fiiriyey haweeneydii. Fasacida, kor buu u qaaday, annadara, fiirada, ilayha ayada. Wa sawabahu, kor buu u fiiriyey ilaa madaxuu ka soo fiiriyo wejiga. Uma qataca ra'sahu, madaxa ilaa lugaha intii u dhexaysa dharkeeda qabtaa ma qaawano ayuu fiiriyey, ayadoo dharkeeda qabto rasuulku. Uma qataca ra'sahu, madaxuu foorariyey, gembiyey, yacni kama u helin camal wey, maanan kaa helin camal wey, kaama helin. Waan Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala, wuxuu uhi: kuntu waxaana cinda Nabi sal alay slam, fa ataahu rajulu, nin baa u yimid, fa akhbara, wuxuu u warramay, annahu asagu tazawaja ee yuriidu, inuu doonayo, tasawuja imra'atin min alansaar, haweeney ansaar ah inuu guursaday ayuu sheegay, ama inuu guursaday, inuu rabo guurkeeda. Anoo rasuulku la fadhiyu yidhi Abu Hureyra, nin baa u yimid, rasuul Allah, haweeney reer ansaar ah ayaan inaan guursada rabaa buu ku yidhi, inaan arooso. Faqaala lahu nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, rasuulku wuxuu u yidhi: "Anadarta ilayha, ma fiiris gabadh inaad guursato aad rabto, ma iska fiiris?" Qaala, ninkii wuxuu yihi: "Laa, maya, ma soo fiirinin." Qaala, nabigu wuxuu yihi: "Fadhab, bax, fandur ilayha, intaad baxdid reerkoodii gurigooda aad tagtid, gabadhaad igu daraysaan aan guursanhaya itusa dheh, aan arke, halagu tuso, iska fiiri. Maxaa yeelay fa ina acyuna ansaar shay-an, qolada reer ansaareed indhahooda waxbaa si ka ah, way indha gudguduudan yihiin ama way indha yaryar yihiin. Dee naagna naagtay ka indha waaweyn iyaa ka quruxsante, naagna naagtay ka indha yaryarte way ka foorxunte, way indhaha quruxday ka mid tahay. Xuurucinta markii la ammaanaya, xuurun ciinun baa kuwa cadcad oo indha waaweyn, xuurun kuwa cadcad, ciinun oo indha waaweyn yaa la yidhi. Indha waaweynaanta marka quruxday ka mid tahay. Marka ma ahay gabadha keli in la fiiriyo, ayna ku dhigaan, ninka waa inaa iska fiirisaa. Labadii qof waa weligoos anagu ina uu habeenkii uu gurigeeda isugu keeno oo la isku khatalmo, war maxay ahayd, amaa sawir iyo picture aan jirin laisu soo dirtiro ma ahay. Labada qof waa inay meel maxram u joogo oo dadku ay joogaan isku arkaan, wada hadlaan, is arkaan, isdabeecad mardhaan, is arkaan inay kala heliya in kale. Marka hadday kala helaan qasaba laisugu juujuubin oo markaas sidaa laisugu daro. Fayajuusu, waxaa bannaa, ila alwejhi, wejiga inuu fiiriyo, iyo walkafeyni, labada kaf inuu fiiriyo ay maarata yaa bannaan ayuu yidhi sheekhu. Walkhaamisu, fiirada shanaad, annadaru, fiiro wey, lilmuwaadaati, lilmudaawaati, in la daaweeyo loo fiiriyo haweeney ajnabiyada jirkeeda in la fiiriyo, in la daaweeyo. Annadaru fiiro wey lilmudaawaati, in la daaweeyo daraaddeed, oo fa yajuusu uu bannaaya, ila almawdici, meelihii in laga fiiriyo, allatii mawdac oo yaxtaaju u baahan, ilayhaa in la fiiriyo u baahan, in laga fiiriyo u baahan. Meelaha in la fiiriyo u baahan keli waa inay fiiradu ka ekaataa. Meelo kale inuu sii fiiriyo dhakhtarku lama ogolo. Intii in la fiiriyo, in laga daaweeyo oo ay ka xanuunsan tahay, haddii la qalihayo, haddii wax lagu xirihayo, haddii isha uu laga fiirinayo, intaa waa inay fiiradiisu ku ekaataa. Hadday gacanta inta hore amaa jaqilka ee tahay meesha ee wax ka gaareen, ilaa kilkisha, ilaa garabka baneysa, marada bannee inuu yidhaah ka qaad ma banaano. Cagta hoose hadday tahay, ilaa jilibka bannee, amaa jilibkaba weeyaan, ilaa marada jilibka kor uga sii qaad, maya, ma laga yeelahay. Meesha uu nabarku kaga yaabo ama in wax laga qabto u baahan waa inay fiiradiisu iyo taabashadiisu iyo fiiradiisu waa inay ku ekaataan, ku koobnaataa. Hadduuba nin ajnabiya naag ajnabi uu daaweynayo ama uu fiirinayo.
Fayajuusu waxaa bannaan ila almawdici bartii in laga fiiriyo, mawdicii meeshii, allatii meesha oo yaxtaaju ilayhaa in la fiiriyo u baahan in wax laga fiiriyo. Wasaadisu fiirada lixaad annadaru fiiro wey lishahaadati markhaatinimo. Gabar iyo wiil baa la isku guurinayaa, markhaati baa lagaa dhigay. Gabadha wejigeeda waa inaad aragtaa haddaadan hore u garan jirin. Haddii kale beri haddii waan ku qabaa iyo ima qabti laysku qabsado iyo xaggeed igu guursatay oo markhaatiyaalkii markaa ku guursanaya joogaan kuu keenaya oo naago badan lagu soo dhex daro oo qaadigii uu yidhaah ninka aduu markhaati furaysa gabadhan inuu guursaday, bal gabdhahan ka soo dhaxsaar, oo uu ka soo dhaxsaari waayo, beenaalo oo ma noqonin. Waa inuu wejigeedii garanaya ama waxbuba ka iibsanaya ama ayadiyo qofkana wax dhex mareen. Adigu ujeedo waa inuu fiiriyo. Wasaadis annadaru fiiro wey lishahaada inuu ka markhaati kaco ama u markhaati kaco ama ku markhaati furo oo ama limucaamalad ama mucaamali iyo waxbaa dhex maraya, ganacsi iyo arrin baa dhex maraysa, sidaa daraaddeed buu rabaa wejigeeda inuu u aqoonsado. Annadaru fiiro wey lishahaadad inuu ku markhaati furo ama u markhaati furo daraadda inuu u fiiriyo, ujeedada u fiirinaya inuu u markhaati furo ama ku markhaati kaco oo ama limucaamale mucaamale iyo maade shirka iyo inuu wax la sameeyo daraaddeed. Oo fayajuusu annadaru waana ila alwajhi khaasa. Marka ayada ah inta wejigunbuu ka fiirinaya, meel kale kama fiirinaya jirkeeda. Waa u banaanta wejiga inuu ka fiiriyo. Wasaabicu ka toddobaad, fiirada toddobaad, annadaru fiiro wey ila alamati addoonta uu fiiriyo. Addoontii waa inuu fiiriyaa cinda ibtiyaaciha, markuu beecsanayo o iibsanayo waa inuu maaragtay fiiriyaa. Maxaan ku idhaha? Addoonta inuu fiiriyo wey. Addoontuu suuqa ka soo iibsanaya waa inuu iska fiiriyaa. Annadaru fiiro wey ila alamati addoonta inuu fiiriyo cinda ibtiyaacihaa markuu iibsanayo oo uu soo gadanayo waa inuu iska fiiriyaa inay meel ka jaban tahay, inay meel bura uga taal, inay jiisayso. Waa inuu iska fiiriyaa xubnaheedu inay laalaamihayaan sida xagasha iyo jiqilka iyo qoorta iyo dhabarka iyo. Cinda ibtiyaaciha markuu soo iibsanaya addoonta waa inuu iska fiiriyaa. Oo fa yajuusu uu bannaan yahay ila almawaadici meelihii inuu ka fiiriyo allatii meesha oo yaxtaaju u baahan ilaa taqliibihaa rogrogiddeeda, gegedinteeda, laalaamideeda, taqliibkeeda, laalaamideeda. Haddiiba xagashi jilibkii uuna u laameynin, gacantii ayna soo laamaynin, dhibaato weeye. Meelaha xubnuhu ay ka laamihayaan, dhabarka hadday isqalluucin karin, inay isqalluucin karta iyo in kaleetna, jilibku inuu soo laamahayo inuuna laameynin, gacanta jiqilka xusulku inuu soo laamahayo iyo inuu fisan yahay, inuu iska fiiriyo weeye. Waa inuu iska eegaa oo markaa way banaanta hadduu saa u fiirinayo. Wasaabicu ka toddobaad annadaru fiiro wey ila alamat addoontii uu fiiriyo cinda ibtiyaacihaa markuu soo iibsanayo oo uu soo gadanayo waa inuu fiiriyaa. Oo fiirada nooca fa yajuusu marka way bannaan tahay ila almawaadici meelihii in laga fiiriyo allatii meesha oo yaxtaaju u baahan ilaa taqliimihaa gegadoonkeeda, laalaamideeda u baahan ama gegedinteeda iyo lulitaankeeda, laalaabashadeeda, laalaamideeda, taa ayadaa way bannaan. Subxaanaka allahuma wabixamdik ashhadu an laa ilaha anta wastaqfiruka wanatuubu ilayk. Wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Casharkana iyo halkaas ayuu inoo joogayaa.